Way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imarkaa soo koraya inoo soo baxayo nahay. Waxaa inagu dara waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaan ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaanan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono, oo furihii waa halkan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku haddaba bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii la yidhaaho. Wax u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaanaynu amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, uma waariyo, cisbitaal ma waariyo, bacmishir ma waariyo. Xaggaasna waa inaga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeedho taliyayaashiinii nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, baddii, iyaguna way ku maqan yihiin, technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha.
Waxaana odhan karaa waa wakhtigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanaya. Qarankan Somaliland, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawlah na waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa waqtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato.